Xildhibaanadii dadkaasaan nahay. Waxaan rabnaa inaan qanacno, inaan ka daba tagno waxa meesha ka dhacay waxay yihiin. Waxaan ogaan karnaa markaan aan ka daba tagno waxa isaga wax u dhaceen ilaa hadda qofkeen ma oga wax meesha ka dhaca.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sidaad la socotaan, waxaa Soomaaliya ugu saameyn badnaa dagaalka Macawiisley oo dad badan ay ku tilmaamaan inuu ahaa kacdoonkii ugu weynaa ee muddo 15 sana ka dhaca gudaha Soomaaliya. Dagaalkaasi waxaa la isaga qaadayay koox argagixiso ah oo Al-Shabaab la yidhaahdo oo muddo dheer Soomaaliya dhibaato ku haysay. Haddaba kacdoonkaasi waxaa xudun u ahayd gobolka Hiiraan, waxaana weli la sheegayaa in dagaalku uu ka socdo meelo badan oo gobolkaasi ka mid ah, dadkuna ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab. Laakiin su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, xaggee marayaa dagaalka lagaga soo horjeeday Al-Shabaab? Arrimahaasi waxaa ka jawaabaya oo aan barnaamijka ku marti qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Xildhibaan Gurey, kusoo dhawo barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay inaad marti ugu tahay barnaamijkan. Ugu horreyn, xaggee marayaa kacdoonkii Macawiisley ee ka socda Hiiraan?
Ayaan la mahadsantahay Abu, insha Allah waa sax waaye. Dagaalo badan ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Macawisleyda waa laf dhabarka dagaalka xaqiiqada. Haddaan macawisley la helin, Shabaab lagama adkaan karin.
Waay.
Dagaaladaasi dhacay waxaa laf dhabar u ahaa macawisley. Dhul ballaaran oo aada u weynaa laga xoreeyay nimankaas. Xaqiiqdii dowladdu waxay lahayd inay mataqaanaa caawiso, haddii diyaarada noqon lahayd iyo haddii hubka rida noqon lahayd iyo haddii mataqaan dagaalada ciidamadeena waa ka qayb qaateen. Laakiin waxaan leenahay lafdhabarka waxa u ahaa macawisley la'aan lama xoreyn karin. Macawisleyda dagaalkana way galaayeen meelaha laga xoreeyna. Marka nimanku niman inkaaran waayo 15 sano dalka xukumaya.
Waay.
Waa niman soo noqd badan. Meesha laga xoreeyana iyagaasaa gacanta haynaya. Ciidamada dowladda horey u soconayeen, waana xadinaayeen waqti dagaalkooda.
Ciidamada dowladda weligood waa jireen, laakiin dagaalkan waxaad moodaa xataa ciidamada dowladda dagaal aysan weligood geli jirin oo kale galeen oo Macawiisley garab badan ay siiyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee loo mideeyay beeshan oo markay timaado inay dagaalkaa galaan oo lagu leeyahay miyiga oo dhan waa qof iyo qori?
Ayaalow, aniga waxaan kamid ahaa xildhibaanadii tegay gobolka Hiiraan. Waxaa dhici karta Beledweyne aan baabuur ka qaadanay habeen madow. Markaan salaada maqrib tukanaan ka baxnay Beledweyne, aniga iyo saddex xildhibaan. Waxaa nala socday taliyaha xoog, taliyaha ciidanka lugta, oo laba iyo laba jeneraal ahayn.
Waay.
Halkaasaan ka qaadanay ilaa 300 oo kilomitr ayaan jidka marin oo aan sii saxnay habeenkii meel baadiye ah. 300-daa intaan soconay jidka waxaan kusii arkaynay niman macawisley ah, macawisay qabaan, qoryihii wataan, caag ama buraashada biyo ku wataan, jidkay lugeynayaan. Baawar ma wataan, baawar ma raacayaan, xataa haddaa u istaagto kuma raacayaan adiga. Jidkaas amnigiisa iyo nimankaasi iyo meesha meel kastoo nimankaasi laga saaray iyo meelmaha furan saas u lugeynayaan oo ka dabtiisa.
Waay.
Marka waa qiyaasi kartaa baaxadda ay nimankaasi iyo xoogga ay lahaayeen nimankaasi, nimanka dalkaa xoreeyay nimankaas waaye.
Waay. Haddiiba ciidankii dowladda ay dagaalamayeen oo ciidanka dowladda waxaan ognahay saanadna way haystaan, hubna way haystaan, laakiin Macawiisleyda nin walba qoriyuu soo qaatay, rasaas oo u baahnaa. Dowladdu maxay ku caawisay?
Dowladdu waxay ku caawisay meelaha khatarta badan ka jirtay ama culaysmanka badan ay ka lahaayeen, ciidamada dowladda ayaa caawi ayaa la geenaya. Inta badan nimankaa macawisleyda kala dirirayay waa dagaalamayeen, ayagaa ka adkaa, laakiin meelo waxaa jiray nimanka dee culays badan ay saarayeen. Marka waa in loo helaa ciidamo dowladda ama iyo diyaaradaha wax garaacaya iyo waa in xoog noocaas la helaa.
Waay.
Waxaa qiyaasi kartaa dhulka intaa la eg baaxadiisa inaysan dowladda ka wada dagaalami karin. Waxaa ka dagaalamay macawisley ahaayeen, waxa ka saaray macawisley ahaayeen, waxa ka xoray macawisley, waxa ilaa hadda ku sugan ciidanka dowladda hore u soconayeen, meeshaanay qabanayaan berito kasi tagaaya.
Waay.
Waxa ilaa hadda ku sugan ay nimanka usoo noqon lahaayeen waa macawisley. Marka doorka macawisleyda door la xaqiri kara ma aha.
Haddii ay ka dagaalamayaan Shabeellada Dhexe oo ka dagaalamayaan Galgaduud xuduudeeda oo Hiiraan oo dhan ay dagaal ka wadaan Macawiisleyda oo laleeyahay xitaa qaarkood kabama haystaan, maxaa loo tabantaabi waaya iyaga?
Wallahi ayaal waa su-aal fiican waaye. Waxaan qiyaasaa horta nimankaani dalkan laga saarayo lagula diriraayo waa niman 15 sano dalka xukumayo. Si kasta oo lagula diriri karaa iyo cid kasta oo loo kaashan karaa waa in loo kaashadaa. Laakiin waxaad moodaa dad badanaa waxay ka fikirayaan ciidankan macawisley muxuu noqonaa mustaqbalkooda.
Sabab maxay ka fikirayaan?
Waxay ka fikirayaan mustaqbalkooda muxuu noqon karaa, hubkan xagee mustaqbal geyn karaa. Anigu u malaynayo wax Shabaab ka daran dalka inay imaan karaan oo lala diriri karo.
Waay.
Marka waa in loo fahmaa wax Shabaab ka daran. Nimankan waa qabiil, waxa ay noqon karaan berito inay xoolahooda qoriga ku raacdaan, haddii carrada xor u noqoto inay beerahooda fushaan, inay geelooda ku raacdaan.
Waxa imaan karaa ma jiraan. Dadkan derisay ahaayeen, weligood deris la ahaa, goboladan deris ahaayeen, dadka wada noolaayeen. Waa dhici kartaa dad reer baadiya isdil waa jiri jireen.
Maxay noqon kartaa marka waxa Shabaab ka daran ee laga cabsanayo?
Aniga ma jiri karto wax Shabaab ka daran oo dalkaa imaan karaa ma jiri karaan. Marka waa in loo fahmaa cid kasta oo Shabaab la diriiri karta waa in gacan dowladda gacan siisaa.
Markaad qiimayso waxyaabaha ka hor imaanaya dagaalkan Macawisley, oo hadday noqon lahayd dad waa ka walaacsan inay ma taqaannaa Shabaab markii laga adkaado waxaa ka soo bixi karaa dad ka walaacsan, dad laga yaabo inay haddana sidoo kale leeyihiin beelaha kale dagaalkiisan gelin oo laga yaabo inay dagaalka xagaldaacinayaan. Wax badanaa jiri kara oo la leeyahay dagaalkan intuu socdayba dhabar adayg unbaa lagu soo gaaray meeshaana maahane marar badan la isku dayay in la fashiliyo. Ma jirtaa marar la isku dayay in la fashiliyo dagaalkan?
Ayaa loo dad waxaa jira dana gaar ahaa jiro, laakiin waxaan qiyaasaa dadka waa inay u fahmaan danta naga dhexayn kartaa inay noqotaa in Shabaab dalka laga saara. Dadkaani meeshaan Ilaah ku beeray, dad yoo derisaha jiro, gobollo kaloo derisaha dadku leeyihiin, dadku walaalaa la yahay, waa la isdhexgalay, waa la wada dhashay, waa la wada daaqaa. Dhibaato Shabaab ka badan oo imaan laheedoo ma jirto. Marka waa in maskaxda noocaasa la bedelaa. Waa jiraan dad ka fikiraya dadkan maxay rabaan inay mustaqbalka maxaa dhici karo, qofkan xaggee la geyn karaa, dadkan qabiilkan xaggee u socon karaan, ama ay deris ku duulaan. Fikiro noocaas oo daciifa dad qabaa jiro. Waxaan qiyaasaa annaga wax ka daran Shabaab dalka imaan lahaa ma jiro. Awal dalkan Ilaah nagu beeray, deris waa lahayn, wax dhibaatana ma jiri jiro.
Dagaalka waxaad moodaa inuu mideeyaba qabaa'ilkii dagaalami jiro oo looga baqaayo inay dagaalamaan, gaar ahaan markaad eegto Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe iyo qabaa'il col ahaay oon heshiis ahayn ayaa u midoobay dagaalkan oo dhiig iyo dheecaanba isku darsaday ama dhiig iyo dheefba isku darsaday. Marka muwaan loo arki karin dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab inuu mideynayo Soomaalida ee uusan cadaawad u abuureyn?
Problem waa maasanta dadka u fikiraya saas ma aha dadka deegaanka iyo dadka deriska ah iyo dadkan colaada ka wada dhexaysa. Dadkan waa dad siyaasiyiin oo laga yaabo inay meel kala joogaan. Waxa u fikiraayo dadkaani iyo mustaqbalkooda ka cabsanayo iyo waxay noqon karaan waa dad meelo kala degan. Dadka deegaanka oo wada dhashay oo deriska ahaa oo colaadan nimankan ay wada saamaysay isku dhinac soo wada jeedaanba, waa wada dagaalamayaan, qorigay wada wataan, niman kale wada dirirayaan. Laakiin dad siyaasiyiina laga yaabaa inay meel kala joogaan inuu fikirayaan dadkan maxay noqon karaan. Su'aashaas su'aal hadda maanta la isweydiiye maaha.
Haddii shacabka Soomaalida, xildhibaan, oo saa sheegaysa hadda deegaankii adaa joogay ee qabaa'ilkii Soomaalida ay midoobeen oo u midoobeen Shabaab, dadkii dibadda joogay ee Soomaalida ay ku faraxsan yihiin kacdoonkan oo ay u midoobeen oo loo arko kacdoon Soomaaliyeed, dadka siyaasiyiintahay waxaan diidan yahay waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wallahi de hebel hebel ma dhihi karaayo. Waxaan qiyaasaa waana fahamsanahay dad siyaasiyiina. Fiiri markii
Maxaa laga wadaa siyaasiyiin? Waa faham kelmadda siyaasiyiin u baahan bay la fasiro haddii maslaxaddii ummadda laga soo horjeedo.
waxaa laga yaabaa dad dana qaasa leh. Fiiri, waxaa laga yaabaa dad siyaasadda ayaa dadku aragtiyaal ka badan ka leeyihin, dad dan leey ah oo ayaa jiraya u fahamsan.
Waa dad dan ley ah oo ka faa'iido Shabaabka inay jiraan.
Laga yaabo qabiilka hadda aan sheegto Xawaadlaha, waxaa laga yaabaa 2000 3000 oo macawisley ah oo qorley ah inay maanta ma taqaannaa kula diriraan Shabaab, una diyaarsan yihiin in Shabaab kula diriraan. Waxaa lagu xirayna waa iyaga xaqiiqdii. Waa la caawiyey dowladnimada, dee dowladnimada waa shaqaysay, dowladdu waa shaqaysay oo caawimaad badan ay bixisay oo ciidamay geysay, waa lagu dhintay oo askarteeda waa ku dhinteen. Laakiin iyada xataa way fahamsan tahay haddaan la heli lahayn macawisley gaaraysa tirada inta la eg, dhulka baaxadda lama qabteen, mana la waardiiyeen, mana laga celiyeen maanta nimanka. Waxaa qiyaasi kartaa gobollo aan deris nahay sababaha ay Shabaabka ugu sii dambeeyaan waxaa ka mid ah macawisley la'aan, ciidamada macawisley ma leh.
Macawisleyda keligood waxa leeyahay xataa macno ma samayn lahayn. Dadka qaar markaas weydiisay waxay ka hadlaan dagaalkan odayaashii ku dhintay dagaalka oo Cilmi Hagar oo nabadoon weyn ahaayo la yaqaanay horkacay oo xabad isku dhigay oo ku dhintay. Qabaa'ilka kalena dowladdu waxay waqti gelisaa inay abaabusho.
Aad iyo aad.
Maxay ku kala duwan yihiin? Muxuu yahay farqiga?
Waxaan is leeyahay annaga waxaa nagu soo hormaray inaan fahamna nimankan. Qabiilkan Xawaadlaha waxaa ku soo hormaray fahamka nimankan. Nimankaasi waa inaan iska dhicinaan u midowno annaga. Marka waxaan qiyaasaa dadka wax weyn kama duuna, laakiin annaga waa midnimo iyo inaan fahamnay Shabaabka inaan iska celino ayaa nagu soo hormartay. Go'aankaasaan qaadanay, waana ku guuleysanay xaqiiqdii inaan
Laakiin odayaashu ma horkici jirin dagaalka. Odayaashu dagaalka ma horkici jirin waagii hore dagaalka.
dagaalkaana wuxuu yahay dagaalada hore wuu ka duwan yahay. Awal laba qabiil oo isku dhacday iyo laba qabiil waxaasaa jiri jiray. Nimankaani waa niman sidii dee waxaa fiiri nimankaan 15 sano dalka xukumayay. Waa niman u samaysan qaab dowladeed u samaysan. Waa niman qaaradka qaar iska soo gooshaya. Waa niman imkaaniyaadkii dhammaa ee dowladnimada wato. Waa niman budget dhaqaale soo galayo millions of dollars. Laga yaabo lacagta dowladda soo galayso mid ka badan inay soo galayso cashuuro qaataan. Waa niman howl Soomaaliya oo dhan saameyn ku leh.
Sidee nimankaas loogu babacdhigay marka?
Marka waa qiyaasi kartaa nimanka.
See loogu babacdhigay nimanka noocaas?
Wallaahi midnimo waxaan qiyaasaa ciidanka macawisleyda iyo midnimada qabiilkaasi. Qabiilkaasi meel kastuu joogaa waxay u midoobeen, hadday gabar noqon lahayd, hadday odo noqon, waa ta sheegtay odayaasha nabadoonnada ayaa dagaal hor socday. Hadday gabar noqon lahayd, hadday nabadoon noqon lahayd, haddii dhalinyaro noqon lahaa, haddii macawisley noqon lahaa, hadduu askari noqon lahaa, hadduu sarkaal noqon lahaa, hadduu xildhibaan noqon lahaa, hadduu siyaasi noqon lahaa, waxay u midoobeen in nimankaa iska xoreeyaan.
Cadaawadda ka dhalatay dagaalkan ee aan Soomaalida kale shabaabka u qabin maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaas dee nimanka waa isdilnay.
Haye.
Annaga waa ka adkaanay, waa dilnay, waa ka adkaanay. Waxaan tusnay ummadda soba meesha ugu muhiimsan pointiga wax waaye. Ayagana waa garanaya, waxay leeyihiin waxayna tuseen in laga adkaan karo. Waxay xawaalaha noo horsadeen oo ay tuseen ummadda Soomaaliyeed in Shabaab laga adkaan karo. Waa meesha ugu daran. Ha.
Maxay keentay marka cadaawaddaas?
Meeshaasaa marka waxay keentay cadaawad inay wax kasta dili karaan. Xawaalaha xataa xoolihii kalaynaya, dadkii dilayaan, xoolihii oo ay dilayaan. Waxay fahamsan yihiin marka qodobka ugu muhiimsan meeshaas waaye. Waxaan tusnay ummadda Soomaaliyeed cadowgaasi 15-ka sano haystay in laga adkaan karo. Waana ka adkaan. Haddana meeshay ku sii jiraan iyo meelay ku dambeeyaan waa lagu daba tigi doonaa.
In Shabaab ay dhaawac yaalla Xamar weeraraan, maxay fariintaa diraysa? Dad dhaawac oon hubaysnayn oo guri ku jira.
Wallaahi aniga waxaan is leeyahay Waxaan is leeyahay dadkaasi meesha lagu laayay waa dadkii ku soo dhaawacmay macawisleyda Hiiraan ku soo dhaawacmay. Isbitaalaadka la keenaa, waa lagu daaweeyaa, outpatient ahaayeen kuwaan. Cidda marka qofkii dee marka bukaan socday ahaayeen, sax waay.
Bukaan socod dadka aha, waa la baxnaaninaya.
Ha, gurigaasaa loo kireeyey, qabiilkaa kireeyey, meeshaa lagu baxnaaninayay. Haddii isbitaalka rabaan lagu celinayo subaxii, haddii dhakhtar uu mid ka mid loo geynaya meeshaa lagu daaweynayay. Waxaan is leeyahay dowladdu siday uga jawaabtay sax ma ahayn. Waxaan is leeyahay dhibkaa markuu dhacay waxay ahayd in baarid degdeg la sameeyo, hay'adaha amniga la waco, sababta keentay meesha ay nimankaa loogu tegey. Cabdicasiis la dhahaa xaafaddaas. Xaafadda Cabdicasiis waa xaafad go'an, waa xaafadaha dowladda Soomaaliya ay kontrooli karto, meelaha ugu muhiimsan waaye. Meelaha laga soo galaa waxaa dhici karta saddex jid inay tahay ama laba jid.
Waay. Waaba xaafadda ugu yar Xamar, xaafadda ugu yar lagu tilmaamaa Xamar.
Dhinac waxaa ka degan safaaradda Turkida iyo waxaa ka degan laga tilmaamo, ha.
Waay. Degmada ugu yar.
Dhinac waxaa deg dhinac waxaa degan ciidamada oo mariiniska iyo dhinacaasa ka degan. Dhinac waxaa degan madax Soomaaliyeed. Aniga xildhibaanka markaan meesha aadayo waxaa dhici karta saddex checkpoint inaan sii maro, loogu joojiyo, loogu weydiiyo aqoonsigayga. Baabuur isqarxinaayo iyo niman daba socdo oo terrorista inay meesha tagaan shakiyo badan ay leedahay. Annaga waxyaalaha aan shaki ka qabno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya si ay ugu jawaabtana sax ma ahayn. Waxaan rabnaa baarid degdega in inta loo diro la ogaada meesha wax ka dhaca.
Haddii Shabaab cadaawadda aad aragtay u qabaan Xawaadlaha oo ay raadsanayaan meel walbay ku jiraan, dowladda Soomaaliya iyadoo joogta Xamar ay Shabaabku qaraxyada rabaan ka samayn karaan, maxaa dowladda looga shakinaya?
Aad iyo
Ma waana dhici karin in Shabaabku ay si toos idin raadsadeen?
aad. Wallahi ayaan lo sax waaye. Nimankan waa niman wax ay rabaan inay samayn karaan aan soo aragnay sameeyeenba, laakiin waxaan is leenahay meesha xaafadda xaafadaha way ka duwanta. Xaafadaasi waa xaafad go'an, waa xaafad kontroolka dowladda gacanteeda ku jirto, waa xaafad irdaha laga soo galaa ay joogaan ciidamada dowladda. Marka waxaan is leenahay inay meesha tagaan wax fududeynaya jirto, wax la fududeeyey, laga shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay anaga dadkeeni meeshaas in loogu tagaa ma aha wax information oo waxaa jiray. Aan is leenahay in lala shaqeyn karo.
Ma dayac baa jiray mise waxbaa la fududeeya?
Dayacna waa jiri karaa. Waxaan is leenahay meeshaasi ma tigi karaan baawur aan la ogeyn oo ay nimankaas saaran yihiin oo qarax wadaa inuu meeshaasi tagaa. Waxaan is leenahay waa zaa'id waaye.
Soo kuwa villada galay oo hadda ka hor Villa Rosa qarxinayo oo gudaha u galay oo meeshay rabaan ay tigi karaan soo
Waa sax waaye. Waa sax waaye. Iyada laftigeeda waa ilaa hadda ma arkin wax la baaray, baaritaan sax ah oo dowladda inta soo baartay wax dhacay dadku mayna sheegin.
Waay, Shabaabka laftooda waxay ka faa'iidaystaan tuhunka, inay tuhun abuuraan ay dadka qaybiyaan.
Waa sax. Waa sax.
Ma laga yaabaa waxyaabaha qaar tuhunka inuu keeni karo in la kala fogaado dowladdii iyo
Wallahi ayaan anaga dee hadda hay'adaha amniga ma nihin.
Waay.
Waxaan rabnaa inaan hay'adihi amniga anaga aan hel. Anaga waxaan nahay sharci dejinta, xildhibaanadii dadkaasaan nahay. Waxaan rabnaa inaan qanacno, inaan ka daba tagno waxa meesha ka dhacay waxay yihiin. Waxaan ogaan karnaa markaan aan ka daba tagno waxa isaga wax u dhaceen ilaa hadda qofkeen ma oga wax meesha ka dhaca. Waxaan ognahay nimankii dadkeena loo galay la laayay.
Taa maxay ka bedeshay marka?
Dowladduna ilaa hadda aysan si cad uga hadlin. Marka annaga waxaan is leenahay shaki badanaa annaga nagu hareersan.
Taa maxay idinka bedelaysaa marka?
Waxaan aaminsanahay waxa meesha ka dhacay seer baan ku dhacaano. Waa in la helaa baaritaan loo diraa oo la caddeeya wax meesha ka dhaca. Nimanka terrorist waaye, waa tigi karaan oo waaba tageenba, hoteelaadka galayaan, meelaha xukuumadda tagayaan, laakiin waxaan is leenahay waa in de baaritaan uu jiraa oo loo diraa hay'adaha amniga ay baaraan wax meesha ka dhacay iyo cidda meeshaas wax geysay.
Hadda kadib marka maxaa talaa dhaawacyada iyo dadka bukaanka maxaa la samaynaya?
Waxay noqonaysaa marka inaan awalba annaga isku tashanayn, laakiin waxay noqonaysaa inaan amnigooda annaga hadda kadib sugno, inaan cidna ku hadlayn. Marka inaan ninkii macawisleyda ku soo dhaawo xuquuqdiisii inaan dhowrno marka.
Inaan anaga waardiyeynaa meesha la geynaa aan ka dhignaa meel sir ah, haddii aan anaga ciidamada waardiyeyna inaan anaga yeelan.
Waay. Wax weligeed dhacay maaha in dad dhaawaca inta loo laga daba taga la laayo.
Wax dhacay maaha.
Maxay dareen idinku reebta arrintaas?
Annaga waxaan is leenahay cadowtinimada nimanka ay qabaan, ay familka u qabaan, ay way qof kastoo Soomaali ah uu karan, xataa adduunka qabiilkaasi Xawaadlaha oo annaga xildhibaan u nahay iyo cadowtinimada nimanka ka dhexayso. Annaga waxaan fiiri, dowladda markii la doortay, madaxweynaha hadda joogaa asaga ayaa ku baaqay in lala diro Shabaab. Waxaan nahay dadka ugu horreeyey oo baaqi fuliyey oo mataqaanaa dagaalka bilaabay, ummadda Soomaaliyeed tusay in nimanka laga adkaan karo. Xooga ugu badan midnimadooda iyo xoolahooda iyo dadkooda dhiigooda geliyay. 500 oo qof ka badan macawisle kaga dhimatay. Magaalooyinkeena waa baaba'een. Waxaan qiyaasaynaa laakiin muhiimaddii waxaan u soconay waa ku guulgaarnay in nimankaasi aan iska dhicin karno, diyaarna unaan iska dhicin aan gaarsiin ummadda Soomaaliyeed aan tusnay iyo adduunka. Waxaan qiyaasaynaa marka cadowtinimada ay nimankaa dadka u qabaan ayaa meeshaa gaarsiisay. Dad aan la shaqaynaana inay jiraan waa tuumaynaa weli. Say rabaan ula shaqeeyaan, ama cabsi ula shaqeeyaano ama ayaga ka mid ahaadaan.
Aad iyo aad umahadsantahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Guri ayuu ahaa oo aan qaybta ku wareysanayay. Hadduu Allah awoodda ogolaado, waad ku mahadsantahay daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.